Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay meel kasta oo aad ka joogtaan shanta qaarad ee dunida. Waxa aan rajaynayaa in qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ay joogaan xilligoodii afurka oo ay afureen, halka qaar kalena weli waqti uu uga dhiman yahay ama saacado ay uga dhiman yihiin. Waxaan rajaynayaa daqiiqadaha soo socda in barnaamijkeenu si hagaagsan noogu socon doono. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi waxaa taabageliya shirkadda xawaaladda ee Taaj oo sanad kastaba bixisa abaalmarinada kala duwan. Waxaa sidoo kale barnaamijka uu xambaarsan yahay aqoon, taasi oo aan ugu talagalnay iyana inay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed. Haddii aad soo gasho ama aad gurigaaga joogtaba, waxa aad ka faa'iidaysaa barnaamijkan, haba yaraatee ama aqoon ama labadaba. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada dhinaca farsamada gacanta iga siinaya ee Khaalid, Cabdirasaaq iyo sidoo kale Guuleed. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi.
Si aad ula soo degto applicationka Waafi, gal Play Storeka ama App Storeka. Marka uu kuu soo dego, geli halkan telefon nambarkaaga oo saxan, kadibna waxaa kuu soo dhici doona lix nambar oo xaqiijina. Lixda nambar ee kuu soo dhacday soo qaado ama koobi soo dheh, kadibna tag halka laga diro EVC Pluska adigoo garaacaya *77004#, kadibna geli afarta nambar ee sirta ah. Dooro nambar 7, kasii dooro nambar 6 ay ku qoran tahay Enable Mobile Banking. Markaas kadib waxaad halkan gelin doontaa lixdii nambar ee horey kugu soo dhacday ama aad koobi u soo dhahday. Intaas kadib waxaad heli doontaa fariin ah inaad si saxa isugu xiratay EVC Pluskaaga iyo applicationka Waafi. Hadda waad isticmaali kartaa Waafi. Dooro halka ay ku qoran tahay xisaabtaada, kadibna halkan geli afarta nambar ee EVC Pluskaaga.
Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, barnaamijkeenna ayaan guda geli doonaa. Taleefanada shaashadda ku qoran ayaad naga soo wici kartaan, waxaana taleefanadu ay yihiin kuwa shaashadda idinkaga muuqda. Waxaan rajeynayaa in qof kastoo soo wacaa oo nasiibkiisu uu noqdaa inuu barnaamij ka qayb galo aynu fursad siin doono. Asalaamu calaykum, qofka ugu horreeya qadka ku jira.
Wacalaykum salaam waraxma.
Magacaaga, halkaa joogta?
Waa Maxamed Amiin Xuseen, magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya.
Maxamed, barnaamijka waa la socota soomaa saaxib?
Si wacan, si wacan saaxib.
Markii ugu horreysay miyaa, Maxamed?
Sanadkii hore waa ka qayb galay, laakiin su-aashii ugu saddexaad oo dambaysaan keeni waay.
Marka waxaan rajeynaya sanadka inaad saddex su-aal ka jawaabto insha Allah.
Insha Allah ilahay xaggiisa.
Waay Soo dhowow Maxamed, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday nasiib kuu noqotay ayaan ku weydiinaynaa. Su-aasha koowaad, Maxamedow, waxay tahay kuu soo baxday: waxaad sheegtaa rasuulkii ugu horreeyey ee lasoo diro. Ma wuxuu ahaa A, Nebi Ibraahim calayhi salaam, B, Nebi Nuux calayhi salaam, C, Nebi Yunis calayhi salaam, D, Nebi Yuusuf calayhi salaam? Waxaad haystaa 20 ilbiriqsi. Hadda ayana Maxamedow ku bilaaba doontaa.
Haa saaxib, waa
Haye.
Nebi Nuux calayhi salaam.
Nebi Nuux oo xarafka ba ayaa dooratay dabcan. Waayahay, aan eegna jawaabta aad bixisa hadday sax tahay, haddii kale saaxib. Ambali Maxamed, su-aashii koowaad waad ka jawaabtay. Nasiibkaagu wuxuu ku geeyey su-aasha labaad inaad u gudubto, waxayna tahay su-aasha labaad sida tan. Saryan waxaa loo yaqaanaa: A, geriga lab, B, shabeelka lab, C, biciidka lab, D, dhurwaaga lab. Waxaad haystaa 20 ilbiriqsi Maxamed oo hadda ayay kuu bilaabatay. Waa i maqashaa Maxamed?
Haa.
Haye, waa kugu ilbiriqsida waa kugu socotaa jawaabta.
Xarafka B.
Ba mase da?
Ba, ba, ba.
Ba ayaa doorata oo ah shabeelka lab. Haddii ay sax tahay iyo haddii kale aan ku eegno. Waa ka xumahay Maxamed oo jawaabtii saxdaa maadan haleelin. Nasiib wacan ayaan ku leeyahay saaxiib. Insha Allah barnaamijyadeena dambe ayaad ka faa'iidaysan doontaa. Adiga iyo daawadayaasha ayaan jawaabta usoo gudbin doonaa. Jawaabtu waa xarafka C oo ah biciidka lab ayaa la yidhaahdaa saryan. Waxaan rajaynayaa inaad meel ku qoratay adiga iyo daawadayaasha intaba. Daawadayaasheenna fariin qoraalada noo soo qoraya oo barteena Facebook naga daawanaya iyana way mahadsan yihiin, isku daygooda waan uga mahad celinaynaa.
Haddii aad ka jawaabtaan su'aalaha, jawaabahooda noo soo dirtaan, waxaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa jawaabihiina hadduu Alle idmo. Asalaamu calaykum, qofka kale qad ku jira.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan kuu salaamaya Cabdallah, adiga, farsamo yaqaanada, dhammaan inta daawanaysa telefishinka caalamiga Universal. Waxaan idin leeyahay afur wanaagsan, inta afurka uu dhiman yahayna Ramadaan kariim aan leeyahay.
Sidoo kale saaxiib, magacaaga, halkaad joogto?
Saciid Yuusuf Maxamed aa lay dhahaa, degmada Afgoyan jooga.
Waayahay Siciid, waa la socota barnaamijka?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Siciid, aadaa u nasiib badan tahay. Waxaan malaynaya habeenkii labaad oo malaynaa.
Ha, habeen labaad aan soo galay. Habeenkii hore waan seereeyey, soonkii horena maasha Allah waan guulaystay.
Dad badanaa, Siciidow, waxay dhahaan telefoonka waa soo geli weynay, qadku waa noo geli waaya. Ma siin kartaa qishka kuu suuro geliyey inaad adigu nasiib u yeelato soo gasho, mise waxaad leedahay hadhow igu cariirinaya?
Inta keliya ee aan ku guulaystaa waxay tahay waxaan leeyahay dulqaad oo in badan aan kusoo celceliyaa. Ku celcelintaas badan ayaa waxay keentay in uu ii dhaco, waayo 5 sano iyo 6 sano iyo wax ka badan ayaan dirayay. Sanadkii hore ayaan hal mar nasiib u yeeshay inaan soo galo, alxamdulilah waana guulaystay. Soonkana habeenkii u dambeeyey waan soo galay, waan guul daraystay, laakiin caawa waxaan rajeynaya inaan guulaystay insha Allah.
Marka Siciid, markaad qadka telefoonka eegto, dadku ma u siman yihiin mase waxaa is leedahay dadna way helaanoo, mise guud ahaan waa cadaalad ahaan waa u siman yahay ad qabtaa adigu dadka marka ay soo wacayaan?
Barnaamijka leenkaas qof uu gaar u yahay, shirkadda gaar uma ahan, dadka oo dhan way wada leeyihiin. Qofkii nasiibkiisa uu noqdo, uu dadaal markaasi sameeya ayaa markaasi guuleysanaya. Saas waay. Soo wicitaanka ayadaaba marka hore nasiib ahba insha Allah.
Waxaa rajeynaya inay dad badan dad waxaa rajeynaya dad badan inay intaas fahminaa rajeynaya qaarkood oo loo baahan inay dul qaataan qadka inay soo galaan. Su'aasha koowaad ee kuusoo baxday, Siciid, ayaan kuusoo gudbinaynaa. Waxay u dhacaysaa sida tan: Degmada Jamaame waxa ay ka tirsan tahay gobolka A, Jubbada Hoose, B, Hiiraan, C, Gedo, D, Jubbada Dhexe. 20 ilbiriqsi haystaa Siciid, hadday kuu bilaawad saaxib.
Waxaan dhihi lahaa waa Jubbada Hoose.
Waa Jubbada Hoose oo waxaad dooratay xarafka E. Haddaba aan eegno Siciid jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Ambaliyo Siciid, su-aasha koowaad waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaad u gudubtay, iyana waan kuu soo gudbinaynaa. Waxay u dhacaysaa sida tan: Suldaankii ugu caansanaa uguna horreeyey saldanadii dowladdii Cusmaaniyiinta waxa uu ahaa A, Suldaan Orkhan Gazi, B, wuxuu ahaa Suldaan Muraad, C, wuxuu ahaa Suldaan Cusmaan, D, wuxuu ahaa midnaba ma ahayn. Aan idhaahdo 20 ilbiriqsiyaa kuu bilaabatay.
Waa Cusmaan bin Artaqral.
Iigu celi.
Cusmaan bin Artaqral waay aasaasaha dowladda Cusmaaniyiinta.
Cusmaan miyaa tiri? Xarafkee?
Cusmaan bin Artaqral.
Cusmaan bin Asaqal nooguma jirto, xaraf dooro.
Xarafta ay ku xusan tahay Cusmaan.
Cusmaan waaye, xarafka Cusmaan ku xusan tahay waa C. Aan eegno haddii uu jawaabta haleelay iyo haddii kale Siciid. Hambalyo, hambalyo Siciid, su-aashii labaad ka jawaabtay waa Suldaan Cusmaan, xarafka C ayuuna noogu qoran yahay. Marka waad ku mahadsan tahay, jawaabtii waad haleeshay. Su-aasha saddexaad oo abaalmarinta $150 ku helaysay ayaa hadda aad u gudubtay oo nasiibkaagu u noqday saaxiib. Nasiib wacan ayaan ku leeyahay. Su-aasha saddexaadna waxay tahay sida tan: Silsiladda Guba waxaa bilaabay A, Ismaaciil Mire, B, Cilmi Carab Cabdi, C, Cali Dhuux Aadan, D, Salaan Carrabey. Hadda ayay kuu bilaabatay, 20 ilbaqsi, nasiibkaaga Siciid.
Cali Dhuux Aadan.
Cali Dhuux Aadan oo xarafka C ayaa dooratay. Aan eegno jawaabta Siciid Yuusuf. Hambalyo Siciid, saddexdii su-aal waad ka jawaabtay, $150 ayaad nasiib u yeelatay. Ma ku darsanaya su-aasha afraad oo keligeed 150 aa ku helaysa?
Allahayka alla, kuma jiri, kuma jiri. Dadka kale iga dambeeyaan fursad siinaa. Alxamdulilah ayaan leeyahay mar walba. Insha Allah mararka kalena waa rajeynaa.
Siciid, laakiin saddex su-aal ayaad ka jawaabtay, hal su-aal oo keliya miyaad ka cabsanaysaa?
Wallaahi marka oo dadaal badan markaad soo samayso oo safar oo kale markaad sii aadayso, meesha aad u socoto, markii gaariga uu kaaga halaabo, wax ka xanuun badan ma jirto. Marka taas ayay markaasi u dhigantaa. Marka
Marka halka su-aal ee keliya kuma muuqatee, waxaa kuu muuqata inay khasaaro kuu keento.
Waa kaasaa dhibaatada ay ku keenayso ayaa ka daran. Markan oo kale dadka inta badan waxay indhaha ku hayaan telefishinka Universal oo taleefanadii ayaa isku soo dabadhacaya, waxay ku wadaan maxay hambalyo. Marka dhammaanteena waan wada guuleysanayaan leeyahay asxaabtayda dhan.
Waa Mahadsan, waa mahadsantaa saaxiib. Nasiib wacan, $150 ayaad ku guulaysatay. Nasiib wacan saaxiib, waadna heli doontaa sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaad daawanaysaan. Universal ayuu idinkaga imaanaya. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa barnaamijka taabagelinaysa. Adeega Waafi ayaa sanadkan ka mid a adeegyada shirkadda isgaarsiinta Hormuud, kaasi u fududeynaya dadka Soomaaliyeed ee dibadda jooga in ay lacag yar ku soo wacaan gudaha eheladooda jooga meel kastoo ay joogaan, tuulo, magaalo iyo miyi intaba.
Applicationka Waafi. Waafi waa app kuu soo koobaya dhammaan baahiyaha adeeg aad u baahan tahay, sida inaad lacag ka diri karto, laguguna soo diri karo. Waxaa sidoo kale aad kala socon kartaa dhammaan dhaqdhaqaaqaada maaliyadeed dal iyo dibad meesha aad joogto. Applicationka Waafi waxa uu sidoo kale kuu sahlayaa in koontada Salaam Somali Bank aad lacag kala bixi karto meel walba aad dunida ka joogto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa simikaarka Hormuud oo si toos aad u maamulan karto adeega casriga ah ee EVC Plus. Waafi waxaad kaga shuban kartaa kaar ku hadal ah oo haddii aad ku shubato $5 waxaad helaysaa 100 daqiiqo oo wicitaan gudaha Soomaaliya ah, adigoo eheladaada iyo asxaabtaada si toosa ula xiriiri kara. Applicationka Waafi waxa uu leeyahay QR code aad kaga dukaamaysan karto dhammaan goobaha ganacsiga sida supermarketyada oo kale. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka Waafi, kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka. Mahadsanid macmiil.
Waayahay, dabcan adeegaas dad badan ayaa ka faa'iidaysan doona. $5 ayaa ku shubanaysaa, 100 daqiiqo ayaad ku soo kula hadli kartaa eheladaada jooga gudaha dalka Soomaaliya meel kasta oo ay joogaan. Kuma xirna internet inay haysto qofka iyo in kale. Taleefon kale. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Saare Maxamed Cabdulaahi, degmada Wadajiraa jooga.
Saaro, gabadhii ugu horreyso nasiib u yeelataa tahay oo barnaamijka sanadkanba soo gasha. Waa kusoo dhaweynaa Saaro. Waxaa joogtaa degmade?
Degmada Wadajiraa jooga, walaalkay.
Saaro, degmada Waji, markii ugu horreysa miya?
Si wanaagsan.
Waaya Saar, nasiibkaaga tijaabi. Malaha dumarka intay ku mashquulshan yihiin hawsha iyo kala hagaajinta alaabtii dadku ku afuran iyo howlihii afurka ayaa raggu ay ugu bateen barnaamijkan isleeyahay.
Si wanaagsan.
Saara, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday ayaan ku weydiinaynaa waxay tahay sida tan.
Okay.
Dayax gacmeedkii ugu horreeyey waxaa diray A Maraykanka, B Jarmalka, C Ruushka, D Shiinaha. 20 ilbiriqs ayaa haysataa Sahra, hadda ayay kugu bilaabatay. Haye Sahro, Sahra, way maqashaa?
Haa walaalkay, oo ku maqlaa.
Haye, jawaabta waa kaa dhammaan rabaa waqtiga, Sahra.
Haddaan isku dayo, Ruushkaan dhihi lahaa.
Ruushka oo ah xarafka C.
Haa.
Ruushka oo ah xarafka C. Haddaba aan eegin. Hambaliyo Saara, su-aashii koowaad waad ka jawaabtay, waa xarafka C oo ah Ruushka. Su-aasha labaad ayaad u gudubtay, iyana waxay u dhacaysaa sida tan. Xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika waxaa la asaasay sanadku markuu ahaa A 1952-dii, B 1954-tii, C 1956-dii, D 1960-kii. 20 ilbiriqs ayaa haystaa Sahra, hadday kuu bilaabanaysaa. Haye Sahro. Halo Sahro.
Walaalkay.
Haye, jawaabta.
Haddaan isku dayo, waxaan dhihi lahaa 54-tii.
54-tii oo xarafka ba ah ayaa dooratay. Aan eegno haddii ay sax tahay iyo haddii kale jawaabta ay bixisay Sahra. Sahra, waa ka xumahay, nasiib wacan, kuma suuro gelin inaad u gudubto su-aasha labaad, inaad su-aasha saddexaad u gudubto oo su-aasha labaad ka gudubto. Sidaa daraaddeed nasiib wacan ayaan ku leenahay, jawaabtii maadan haleelin. Jawaabta saxdaana waxay tahay sida tan: waa xarafka C oo ah 1956-dii, 1956-dii. Saaxiibada qadka ama barta Facebooka fariimaha noogu soo qoraya iyana way mahadsan yihiin, intii aan ka gaarno ayaan akhrin karnaa. Simraan waxay leedahay: sideen kusoo wici karaa? Simraan, Nairobi baa joogtaa. 01 ka soo hormari nambarka shaashadda ku qoran, dabadeed sidaas usoo gal. Wuuna ku qoran yahay shaashadda TV-ga iyo Facebooka intaba. Waayahay, aad bay u mahadsan yihiin daawadayaasha kale. Ma nasiib badna ayuu leeyahay Cabdijamaal Mukhtaar Cabdi. Way nasiib badan tahay insha Allah. Waxaan rajeynaya dadka qaar ayaana u suuro gelinba inay telefoonka soo galaan. Marka keliya inuu qofku abaalmarin helo nasiib kuma xirne, inaad soo gashaa nasiib ku xiran. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, halkaad joogto saaxib?
Magacayga waa Xasan Axmed Cali oo jooga Muqdisho.
Xasan, barnaamij ma la socot?
Si fiican.
Haye, markii ugu horreysa miya?
Waa markii ugu horeysa waay, haa.
Haye, su-aasha koowaad ee kuu soo baxda Xasan ku weydiinaa waxay tahay sida tan: Raadaarka waxaa soo hindisay A Alexander Graham Bell, B Watson Watt, C Marconi, D Henry Dunant. 20 ilbiriqsi ayaad haysataa, hadda ayayna ku bilaabanaysaa.
Waxaan dooranaa waa xarafka B.
Xarafka B ayaa dooratay oo ah Watson Watt. Aan u eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay iyo haddii kale. Waagaag, su-aasha labaad ayaad u gudubtay, waxayna tahay sida tan: Muxuu ahaa magacii loo yaqiinay kuwii rumeeyey Nebi Ciise calayhi salaam? E mu'miniin miyuu ahaa? B muslimiin miyuu ahaa? C muhaajiriin, D xawaariyuun. Waxaad haystaa 20 ilbiriqsi, hadda ayayna ku bilaabanaysaa.
Waa xarafka D, waa D, xawaariyuun.
Xarafka D ayuu doortay, hadday sax tahay iyo haddii kale aan eego. Xasan, su-aashii labaad waad ka jawaabtay, waxaad u gudubtay su-aasha saddexaad, nasiib u yeelato oo ah tii aad abaalmarinta ku heli lahayd. Nasiibkaaga saaxiib waxay u dhacaysaa sida tan: ololihii horumarinta reer miyiga ee lagu ciribtirayey akhris iyo qoris la'aanta waxa uu soo gabagaboobay E bishii 1dii bishii saddexaad 1975-kii, B 1dii bishii saddexaad 1976-dii, C 1dii bishii saddexaad 1977-dii, D 1dii bishii saddexaad 1978-dii. Nasiibkaaga 20 ilbiriqsi hadda ayay ku bilaabatay.
Haddaan isku dayo waa xarafka A.
Xarafka A ayaa dooratay, bal aan eegno nasiibkaaga haddii su-aashu ay sax tahay jawaabteeda iyo haddii kale. Xasan, nasiib wacan, su-aasha saddexaad waad ka jawaabtay, sidaasi waxaad ku heshay $150. Waxaad xaq u leedahay inaad ku darsato su-aal afraad oo keligeed $150 ku ay saaran tahay.
Maya, meeshaas ugu dambeysa waxaa waa dadka ka dambeeya u diina fursad siina.
Waad mahadsan tahay, waxaan ku leenahay hambaliyo saaxiib, insha Allah waad heli doontaa lacagtaada.
Ayo.
Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysaan. Daawadihii labaad ee caawa abaalmarin ku guuleysta ayuuna ahaa, waxaan leenahay hambaliyo. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda xawaaladda ee Taaj. Waxuu idinkaga imaanayaa TV-ga Universal. Taleefanada shaashadda ku qoran ayaad naga soo wici kartaan oo daawadayaashu ay nasiibkooda ku tijaabin karaan. Waxaan rajaynaynaa in aqoonta barnaamijka dulsaaran iyo abaalmarintaba aad ka faa'iidaysataan hadduu Alla idmo. Waxaad naga soo wici kartaa taleefanka shaashadda ku qoran oo uu nambarkiisu idiin wada muuqdo. Haddii aad barta Facebooka naga daawanayso iyo haddii aaba TV-ga naga daawanayso, labadaba telefoonadu shaashadda ayay ku qoran yihiin, waadna naga soo wici kartaa. 01 ayay kasoo hormarinayaan dadka jooga Puntland ama Somaliland iyo dibaddaba. Dadka koonfurta joogana iyo bartamaha teleefonka sidiis ayay usoo wacayaan oo 0 01-ka ayay ka saarayaan, dabadeed toos ayuu ugu soo gelayaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Mahad Axmed Nuur Warsame, Xamar, Muqdisho joogaa.
Mahad oo Muqdisho jooga, markii ugu horreysa miyaa, Mahad?
Ha, waa markii ugu horreysa.
Soo dhawaa Mahad, barnaamijku waa la socota?
Waa la socdaa si fiican.
Waayahay, waxaan rajeynaya afurka inaad kasoo degdegta.
Si fiican, ha, waa afarka waa ka soo jeesanay, alxamdulilah.
Waay, waa mahadsan tahay Mahad. Soo dhawow. Su-aasha koowaad aan kuu gudbinaynaa ee nasiibkaad u yeelatay ee kuu soo baxday waxay tahay sida tan:
Haye.
Dadkii ugu horreeyey ee degay dalka Falastiin waxay ahaayeen A Finiiqiyiin, B Kanaaciyiin, Kancaaniyiin, C waxay ahaayeen Soomariyiin, D waxay ahaayeen Kaldaaniyiin. 20 ilbiriqsi ayaad haysataa, hadda ayay kuu bilaabanaysaa Mahad. Mahad, waa ila socotaa?
Ha.
Haye, ilbiriqsida waa kaa dhammaan rabaan.
E waaye.
Xarafka E oo ah Finiiqiyiin ayaa dooratay.
Faraaciyiin. E Faraaciyiin.
Waayahay, Finiiqiyiin ayuu doortay. Aan eegno hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumahay Mahad, jawaabtii maadan haleelin, jawaabtii maadan haleelin. Xarafka E jawaabta saxda ah ma ahan. Aan u gudbino adiga iyo daawadayaashaba jawaabta saxda.
Xarafka B oo ah Kancaaniyiin. Waxaan rajeynayaa inaad meel ku wada qorateen. Waxaa sheegay xarafka B Maxamed Daahir Boodaaye, waad mahadsan tahay. Amaal Xasan ayana way mahadsan tahay. Bilan Sabriye way mahadsan tahay. Intii bida sheegto way mahadsan yihiin. Maxamed Cali Cabdallah ka mid a, Maxamed Cumar Daa'uud, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Abuukar Maxamuudaa sheegay. Waxaan kaloo mahad celinayaa Qase Sheekh, isna wuu sheegay. Waxaa kaloo jawaabta sheegay Maxamed Cabdulqaadir Amiin, waad mahadsantihiin. Nasteexina iyana waxay tiri waa B, waa mahadsan tahay. Axmed Ibraahim B ayuu yiri, wuu mahadsan yahay. Inta sheegtaba aad baan ugu mahad celinayaa jawaabta saxda ah. Su-aashii hadda inaga gudubtay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga, halkaa joogta saaxib?
Maxamed Amiin Cusmaan, waxaan joogaa Wadajir.
Maxamed Amiin Cusmaan.
Suuqa weyn.
Wadajir joogo. Waayahay, markii ugu horreysay miyaa, Maxamed?
Waa markii igu horreysay, 8 sanaa raadinaya.
Nasiibkaaga hadday kuu noqotay.
Aa wallahi nasiibka.
Intaas ma soo waceysay mise?
Wallahi waqti badana kasoo qayb galay.
Oo aad qadka gashay, soo gashay?
Qadka soo maya, ma helin, laakiin qadka waa ii haleeli waay.
Waa ku haleeli waa, laakiin waa soo waceysa.
Aa, waa soo wacay waqti badan. Hadda waana wadada maraya, soo wacay, guriga kusoo laabtay.
Waaba horoo ka soo galay.
Ha, horaa kasoo galay.
Ha, dad badanaa waxay dhahaan qadka nooma soo gelaayo. Marka waxay u baahan tahay nasiibkaas iyo dulqaadkaas. Marka Maybe adoo 80 soo wacaya, hadda adoo jidka maraa iska soo wacday, wuuna kuu soo galay.
Sax. Haddaanoo jidka maraya kusoo wacay, marka waa ii soo galay, marka xaafadda kusoo laabtay.
Iska tijaabiya isdhehaysa bal inuu dhacayo in kale gelayo.
Ha.
Waay Maxamed, waa kusoo dhaweynaynaa. Dadkuna sidaas oo kale ayay kuwo badan oo kula midi jiraan oo ay u baahan yihiin inay dul qaataan, nasiibkoodu ayuu noqonaya, because qadka inaad soo gashaaba nasiibka uu ka bilaabanaa.
Waa mahadsantahay. Sax.
Su-aalaha inaad ka jawaabtaan nasiibka uu oo haddana kuusii gudbinaa, sidaas ayuu noqon doonaa.
Sax.
Su-aasha koowaad ee kuusoo baxdaan ku gudbinaya, Maxamed, waxay tahay sida tan.
Haye.
Halgame Maxamed Cabdulle Xalane waxa uu ku dhashay ee degmada Burco, B Gaalkacyo, C Kismaayo, D Ceelbuur. 20 ilbiriqsi hadda ayay ku bilaabanaysaa, Maxamed.
Wuxuu ku dhashay Ceelbuur.
Ceelbuur ayuu ku dhashay. Jawaabta uu bixiyey aan eegno oo D ah, haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Hambaliyo, su-aashii koowaad waad ka jawaabtay, saaxiib. Waana xarafka D oo ah inuu ku dhashay Ceelbuur.
Faraxsana.
Jawaabta aad bixisay waa kaaga mahad celinaynaa, Maxamed. Waxaan rajaynaynaa inay saaxiibada kalena meel ku wada qorteen. Su-aasha labaad ayaan kuu gudbinaynaa. Su-aasha labaad waxay tahay sida tan: waa madaxweynaha ugu waktiga dheer qaaradda Afrika ee waa Teodoro Obiang, B Paul Biya, C Yoweri Museveni, D Idris Deby. Waxaad haystaa 20 ilbiriqsi hadda ayayna, Maxamed, kuu bilaabay.
Yoweri Museveni wa.
Yoweri Museveni oo ah xarafka C ayaa dooratay. Aan eegno hadday sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumahay, saaxiib, jawaabtii saxdaa maadan haleelin. Maxamed, nasiib wacan. Jawaabta saxdaa waxay tahay sida tan: waa Teodoro Obiang oo ah madaxweynaha Equatorial Guinea. Ilaa 1979-kii ayuu xilkan hayaa, xilligaasi oo afgembi xukun oo afgembi ah ku qabsaday. Marka waa laga muddo dheer yahay Yoweri Museveni markaad eegto. Weliba waxaa ka sii horeeya Paul Biya oo ah madaxweynaha Cameroon. Marka waxaa ugu wakti dheer hadda Afrika waa Teodoro Obiang oo ah madaxweynaha Equatorial Guinea. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysaan. Qaybihii taleefanada dib ayaan ugu laaban doonaa, insha Allah.
Si aad ula soo degto applicationka Waafi, gal Play Storeka ama App Storeka. Marka uu kuu soo dego, geli halkan telefon nambarkaaga oo saxan, kadibna waxaa kuu soo dhici doona lix nambar oo xaqiijina. Lixda nambar ee kuu soo dhacday soo qaado ama koobi soo dheh, kadibna tag halka laga diro EVC Pluska adigoo garaacaya *77004#, kadibna geli afarta nambar ee sirta ah. Dooro nambar 7, kasii dooro nambar 6 ay ku qoran tahay Enable Mobile Banking. Markaas kadib waxaad halkan gelin doontaa lixdii nambar ee horey kugu soo dhacday ama aad koobi u soo dhahday. Intaas kadib waxaad heli doontaa fariin ah inaad si saxa isugu xiratay EVC Pluskaaga iyo applicationka Waafi. Hadda waad isticmaali kartaa Waafi.
Dooro halka ay ku qoran tahay xisaabtaada, kadibna halkan geli afarta nambar ee EVC Pluskaaga.
Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysaan. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa barnaamijka taabagelinaysa. Su-aalaheeni u dambeeyey waxaa ka mid ahaa su-aashii halgamaa Maxamed Cabdulla Xalane oo uu sheegay Maxamed Amiin. Wuxuu ka mid ahaa dadkii halgamayaasha ahaa ama taariikhda faaca ku leh Soomaaliya, ciidankana ka mid ahaa, geesina ahaa, muddona kasoo soo difaacay dalka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto? Halo, halo.
Magacayga Daahira Maxamed.
Iigu celi. Waa ka xumahay, qadka ayaa ka go'ay ee gabadhaasi. Waxaan rajeynayaa inay dib ugu soo laaban doonto oo nasiibka uu u suuragelin doono. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Su-aaluhuna waxay ka kooban yihiin qaybo kala duwan, iyada oo su-aalo quseeya dalkeenna, Afrika, dunida inteeda kale, su-aalo diiniga ku jiraan, intaba dhaqan ku jiraan ayaan isugu keennaa si dadka daawanaya ay uga faa'iidaan barnaamijka aqoon dhinacyo kala duwan leh oo qofku meelo badan ka dhisaysa. Marka waxay su-aalaha aan u yeelnay intaasi oo dhan in qofku ka dhismo dhinac kasta, aqoonta guud iyo aqoonta maadiga intaba. Daawadayaashana way ku mahadsan yihiin fariimaha ay noo soo qorayaan, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Magacaaga, halkaad joogto?
Walaal, magacayga waa Anis Cabdulle Axmed oo joogta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Iigu celi magacaaga.
Anis Cabdulle Axmed.
Anisa miya, Anisa?
Wacalaykum.
TV-ga iska dami, telefoonka igala soco.
Walaal, Anis Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Ama ka fogow TV-ga. Anisa ay dhahda soo maahan?
Haa walaal.
Waayahay, Jalalaqsi gobolka Hiiraan waa lagu nabad qabaa?
Alxamdulilah.
Haye, ma roobaysateen mise weli?
Waa roobeysan walaalo, alxamdulilah.
Waa mahadsan tahay. Anisa, markii ugu horreysa miya?
Haa, markii ugu horeysa waa.
Waayahay Anisa, nasiib wacan. Su-aasha ugu horreysa ee aad nasiib ku yeelatay ayaan kuu soo gudbinaynaa, waxayna u dhacaysaa sida tan.
Hay walaalo, insha Allah.
13kii dhalinyaro ee SYL waxaa ka mid ahaa: A, afar walaalo ah; B, saddex walaalo ah; C, laba walaalo ah; D, midnaba. Anisa, nasiibkaaga 20 ilbiriqsi hadda ayay kuu bilaabanaysaa. Anisa, aye, ilbiriqsiyadii way kaa dhammaan rabaan.
Walaalo.
Aye, jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda.
Ilbiriqsiyadii waa kaa dhammaan rabaan, Anisa. Anisa, waa ka xumahay, waa kaa dhammaadeen waktigii aanu ku siinay ee ahayd inaad jawaabta ku bixiso. Sidaa daraaddeed nasiib wacan ayaynu ku leenahay. Su-aashaasina nasiib uma aadan yeelan inaad ka jawaabtid. Daawadayaasha kale ayaan u gudbaynaa hadduu Alla idmo. Jawaabta su-aashana waan idiin soo gudbinaynaa, waxay tahay sida tan. Waa xarafka C oo ah laba walaalo ah ayaa ku jiray 13kii dhalinyaro ee SYL. Waxaan rajeynayaa inaad meel ku wada qorateen jawaabta su-aashaasi. Cabdiraxmaan Abukar Albakri ayaa yidhi C, waa mahadsan yahay. C Yuusuf Maxamed ayaa sidaas oo kale yidhi, aad baad u mahadsantihiin. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Maryan Maxamed, degmada Wadajir.
Maryan Maxamed oo joogta Wada Jir, barnaamijka waa la socotay, Maryan?
In badan.
Waayahay, soo dhawaa Maryan. Markii ugu horreysay miya?
Haa.
Hore umaada soo gelin?
Maya.
Waayahay Maryan, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday ayaan kuu gudbinaynaa, kuu soo gudbinaynaa, waxay tahay sida tan.
Haa, in badan.
Sanadkii, Maryan, waxaan kaa codsanaynaa inaad TV-ga ka fogaato ama iska damiso oo telefoonka nagala socoto.
Haa, haye.
Miyay maqashaa, Maryan?
Haa, in badan.
Waayahay, su-aashana waa maqashaa soo maa?
Haa.
Sanadkii ugu horreeyey ee Soomaaliya qaadka cunidiisa iyo ka ganacsigiisaba la joojiyo waxa uu ahaa: A, 1981dii; B, 1983dii; C, 1982dii; D, 1984tii. 20 ilbiriqsi aad haysataa, hadda ayayna ku bilaabanaysaa, Maryam.
C.
Xarafka C maa dooratay?
Haa.
C ayaa dooratay. Aan eegno haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumahay Maryan, jawaabtii saxdaa maadan haleelin Oo xarafka C jawaabtu ma ahan. Jawaabta saxdaana waa sida tan: waa xarafka ba ama B oo ah 1983-dii. Dabadeed dhowr jeer ayaa qaadka la joojiyey oo dii u dambeeyey weliba ay joojiyeen. Hase yeeshee markii ugu horreysay ee qaadka la joojiyey sanadkaa ayuu ahaa ee 1983-dii. Waxaan rajeynayaa inaad meel ku qoratay. Axmed Caluushe ayaa yidhi waa B. Axmed, waa mahadsantaha, isku dayaaga waa kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaasha kale iyana isku daya waan uga mahad celinaynaa. Qof kasta oo isku daya jawaabaha halkana noogu soo gudbiyey fariintiisa waanu akhrin doonaa intii aynu ka gaarno. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. TV-ga Universal saaxiibada ku tixan waxaan leeyahay Ramadaan Kariim. Neemka haddaan ku raaciyo waa Cali Xuseen Jimcaale, waxaan ku suganahay degmada Hiliwaay, xaafadda suuqa xoolaha Kabe.
Cali, suuqa xoolaha waa lagu fiican yahay.
Aad iyo aad, barnaamijka dhigta lagu hayaa TV-ga Universal.
Suuqa xoolaha jidkii waa idin dhismayaa, soo ma?
Jidkii weynaay waxa waaye mardhow, waxa waaye caasimadda waxaa laga dhigi doonaa suuqa xoolaha noqon doontaa Washington.
Suuqa xoolaha waa nabad. Dad badanaa suuqa xoolaha waxay leeyihin mararka qaar lama tigi karo. Marka bal ka waran nolosha iyo dadka iyo bulshadu suuqa xoolaha sidii Sidiisii ma yahay?
Aad iyo aad. Niyow, suuqa xoolaha niyow nicaaw bulshada sida khudaarta, caanaha, waxa waaye aad iyo aad, waxa waaye suuqa xoolaha socodka iyo bulshada waxa waaye sanadihii hore iyo sanadkan sanadkana waxaa loo maleeyaa inay shacabka ay fara badan yihiin, guryihii ijaarka xataa inuu xataa haddeer ijaar la heleenba.
Waayahay Cali, waa kusoo dhaweynanaa saaxiib. Markii ugu horreysay maa barnaamijka qayb gashid?
Aad iyo aad, si fiican, aad iyo aad, waa markii ugu horeysa waaye Kaabe.
Waayo Cali, nasiibkaaga ayaan eegi doonaa, su-aalaha ayaan ku gudbin doonaa. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday, Cali, ayaan kuu gudbinayaa waxay tahay sida tan: Xilligii guga ee Soomaali, xilliga guga ee Soomaaliya waxa uu bilowdaa, waxa uu da'aa inta u dhexaysa bilaha Abriil ilaa Juun, Janaayo ilaa Maarso, C Luulyo ilaa Sebtembar, D October ilaa December. Haddaba waxaan rajeynayaa jawaabta inaad heli doonto. 20 ilbiriqsi aad haysataa Cali, hadda ayayna kuu bilaabanaysaa saaxiib. Cali, waa ila socotaa?
Haa Kaabe, waa kula socdaa. Xarafka waxa waaye B.
Xarafka B miya?
B waa si fiican.
Ba ayaa ula jeedaa, soo maa?
Haa, B. Haa, ba.
Hay. Xarafka ba ayuu doortay Cali. Aan eegno haddaba jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xunnahay Cali, jawaabta ba ma ahan. Sidaa daraaddeed nasiib wacan ayaan ku leenaha saaxiib. Jawaabta saxda ah waa xarafka A, waa xarafka A oo ah Abril ilaa June. Xilliga guga Abril ilaa June ayuu daa Cali. Insha Allah nasiibkaaga hadduu Ilahay idin barnaamijyadeena dambe ayaad uga qayb geli doontaa. Aad baad u mahadsan tahay. Roobku mar dhow ayuu bilaaban doonaa xilliga guga. Meelo ka mid a Soomaaliyana haddaba wuu ka da'ay. Inta aanu gaarin insha Allah waxaa la rajeynayaa inuu ka da'o. Marka xilliga gugu waa bishan Abriil aanu ku guda jirno ayuu bilowdaa, ilaa June ayuuna socdaa. Aad bay u mahadsan yihiin daawadayaasha qaar ee isku dayey ee noo soo gudbiyey jawaabaha, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waayahay, qaybihii taleefanada ayaan sii gudageli doonaa. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelisay. Waxaa uu toos idinkaga imaanayaa TV-ga Universal Studiisa magaalada Muqdisho. Waa barnaamij aqoon iyo abaalmarin ay xambaarsan. Waxaan rajeynayna qaarkiin inay ka ciidi doonaan hadduu Alla idmo, qaarkiina ay aqoon ka faa'iidi doonaan iyagoo guryahooda jooga, insha Allah hadduu Alla idmo. Ramadaan alkariim ayaan mar kale idin leenahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto saaxib?
Cabdirasaaq Cabdullah Mus, waa degmada Dayniile.
Cabdirasaaq, barnaamij ma la socod saaxib?
Si fiican wey.
Waayahay Cabdirasaaq, nasiibkaagaan tijaabin doonaa saaxib. Markii ugu horreysa miya?
Markii ugu horreysa waa haa.
Waaya, aad baa u degdegaysaa Cabdirasaaq.
Yaa.
Aadaa u degdegaysaa, soo xaaladda caadi maa?
Caadi waa, alxamdulilah, haa.
Waayahay, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday ayaan ku weydiinaa Cabdirasaaq waxay tahay sida tan: Waxaad sheegtaa imise jeer ayaa Qur'aanka Kariimka lagu sheegay magaca Moxamed? A ma 10 jeer baa, B ma lix jeer baa, C ma siddeed jeer baa, D ma afar jeer baa? Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi Cabdirasaaq, hadda ayay kuu bilaabatay saaxiib.
Waxaa lagu sheegay afar jeer.
Afar jeer ayaa lagu sheegay oo xarafka D ayaa dooratay. Waxaan eegi doonaa jawaabta aad bixisay haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Mahadsanid Cabdirasaaq, su-aashii koowaad waad ka jawaabtay, nasiibkaagu sidaas ayuu noqday. Su-aasha labaad ayaad u gudbaysaa. Su-aasha labaadna waxay tahay sida tan. Dabcan dadka miyiga ka yimid maa tahay mise dadka magaalada, Cabdirasaaq oo ku dhashay?
Dadka miyiga ka yimidaan, haa.
Waa mahadsan tahay. Hasha lagu qiimeeyo 20 ari ah waxaa loo yaqaanaa dheeg cad oo loola jeedo hal caano badan oo E ah, B hal midab wanaagsan, C hal buuran, D hal mataanaysa. 20 ilbiriqsi ayaad haysataa Cabdirasaaq, hadda ayay ku bilaabatay.
Waa xarafka E oo ah hal caano badan.
Waa xarafka E oo ah hal caano badan. Haddaba aan eegna jawaabta uu bixiyey Cabdirasaaq haddii ay sax tahay haddii kale. Cabdirasaaq, jawaabtii saxdaa maadan haleelin. Marka malaha baadiye adigoo yara lagaa soo wadaa u malaynaa. Cabdirasaaq waa ka xumahay, qadka ayuu ka baxay. Haddaba jawaabta saxda ah ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waxay tahay sida tan. Waa xarafka C oo ah hal buuran. Hasha lagu qiimeeyo 20 ari ah waxaa loo yaqaanaa dheeg cad oo loola jeedo hal buuran. Sidaasi ayaa la yidhi 20 ari ah ayay u dhigantaa. Marka waxaan rajeynayaa in jawaabtaasi uusan haleelin daawadahaasi nasoo waa Cabdirasaaq. Gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Aad baan idinkaga mahad celinaa dhammaantiin daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, intii nasiibka u yeelatay in qadka telefoonka ay soo gasho oo ay ka jawaabto su'aalaha. Inta aanay u suuro gelin intaba waan u mahad celinaynaa. Waxaa sidoo kale u cudurdaareynaa dad badan oo ay u suurageli weysay inay telefoonka soo wacaan. Waxaan rajeynayaa dadaalkiina iyo nasiibkiina ayaa weli wax ka dhiman yihiin. Hadduu Alle idmana inta bisha Ramadaan ku jirno waqti ka mida waqtiyada nasiib ayaad u heli doontaan. Daawadayaasheena kale ee dunida jooga iyana way soo wici karaan. Haddii ay jiraan mararka qaar cillado ama caqabado idin haysta, waad noo soo gudbin kartaan oo barteena Facebook ayaad noogu soo gudbin kartaan ama telefoonada ayaad naga soo wici kartaan. Markay barnaamijyadu ka baxaan waxaan ka jawaabi doonaa cabashadiina oo sida ugu dhaqsiyaha badan u xallin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan is rajaynaynaa in qaar badan oo idinka idinka mid a ay nasiib u yeesheen barnaamijka inay ka qayb galaan oo ay su'aalahana ka jawaabaan, kuwo kalena ay isku dayeen oo ay meelo fiican soo gaareen. Waxaana insha Allah habeenada soo socda rajaynaynaa in qaarkiin oo badan ay ka jawaabaan su'aalaha kale ee barnaamijka. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaan u mahad celinaynaa oo sanad kastaa bixisa abaalmarinada barnaamijkan. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa saaxiibada barnaamijkan ee gacan ka geysta intaba, iyadoo shirkadda Hormuudna ay adeegyo kala duwan sanadkan idiin soo bandhigtay oo adeega Waafi uu ka mid yahay. Guud ahaan barnaamijka inta ayaan kusoo afmeerayaa. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada dhinaca farsamada gacanta iga siiyey ee kale Cabdirasaaq Guuleed iyo Khaalid. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibada kale ee kale Cali Naaji, Cabdalla Mudiir. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cabdullaahi Xirsi, Naciime Ciise iyo sidoo kale Bare Bangaladesh. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waa anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur oo idinkaga tegaya sidaas iyo Ramadaanulkariim.